Faaduma run ahaantii waa gabadh maaragtay maskax fiican, aad iyo aadna maaragtay u aqli badan, waana hooyo karti badan ayaa la is odhan karaa markan, maadaamay tahay markii ugu horreysay ay noqon doonto hooyo oo ay guursan doonto ninka lagu magacaabo Nefronos ama Flavius. Waxay soo kaxaysay gabadha lagu magacaabo Anasista oo ahayd gabadhii uu dhalay Andres Contasi ee laakiin sheegatay Nefronos inuu dhalay, iyadii hooyadeedna laga dhaadhiciyay waxaas. Marka Faaduma waxay samaysaa ficil la yaab leh, aad iyo aadna maaragtay usoo jiita dadka meesha jooga. Flavius gebi ahaanba isna maskaxdiisa rogtay oo hadalkaasi wuxuu ahaa: maanta laga bilaabo Anasista waxay ka mid tahay, bay tiraahdaa, annaga familkeena ama annaka ayay naga tirsan tahay. Anasista maanta laga bilaabo ma dareemi doonto cunta, oo waxay ka dhigtaa in ay maaragtay gabadh tahay, maaragtay gabadh dulman, inay tahay gabadh lasoo ceyriyey, inay tahay gabadh maaragtay xaqeedii weyday, inay tahay gabadh ay maaragtay xooggeedii raadinayso, inay gabadh ay tahay hooyanimo ay maaragtay booska hooyanimo u buuxinayso. Marka gabadhii oo aad u faraxsan ayay soo kacaysaa oo maaragtay wejigeeda farxad iyo reereyn iyo dhalaal uu ka muuqdo wejigeeda. Faaduma ayaa ka hor tiraahda mudanaha hortiisa: Anasista maanta laga bilaabo, mudane, waa inaka familkeena ama waa annaga familka annaga, gaar ahaan marka laga hadlayo xagga Nefronos iyo iyada weeyaan. Marka mudanaha ayaa ficilkan maaragtay soo qaataa iyo ninkii Nefronos ah oo dhaha: Anasista, soo dhawow, maanta waxaa tahay gabadh annaga naga mida, maanta laga bilaabo cidlama dareemi doontid, ayuu ku dhahaa iyagoo isagoo soo dhaweeya. Farxaan ayaa ficilkan soo qaata, wuxuu dhahaa: gabadhan idinka ayay idinka mid tahay, maanta laga bilaabo waxaan dhiganaynaa maanta, buu yidhi, aroos. Waxaan u dhigaynaa labada ruux ee kale ah, waxaana arooskan maaragtay ku weheliya aroosyo badan oo ku xiga, ayuu mudanuhu dhahaa. Waxa uu gadaal kolley ka raacin doonaan oo arki doonaa. Wuxuu dhahaa: maanta waxaa aroosa Nefronos, mudane Nefronos iyo gabadha ay Milhuun dhashay ama iyo mudane Cismaan ay iska dhaleen ee lagu magacaabo Faadumo. Faadumo waxay tahay hadda laga bilaabo hooyo, waxaa guursan doona insha Allah ninka lagu magacaabo Nefronos oo maanta arooskooda dhici doona. Waana xalqadan eega inta goosgoos ku jira ayaan arki doonaa arooskooda iyo waxyaalaha arooskooda laysku shardiyada arooskooda laysku xidhay iyo meherku soo dhacay ayaynu ogaan doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Marka hore wuxuu dhahaa mudanuhu: waxaa ku xigi tookada, tookada ku xigtana waa idinka, ayuu ku dhahaa ninka lagu magacaabo Dursuun, oo wuxuu Dursuun iyo wuxuu markaa u baaqayaa gabadha lagu magacaabo Xaliimo. Xaliimo labadoodaba ayuu maaragtay markaa uu leeyahay arooskan aroos ku xiga waa idinka, ama tookadan tookada ku xigta maanta dhacaysa waa idinka, oo arooskan aroos ku xiga idinka ayaa laydin dhigi doonaa ama laydin qaban qaabin doonaa insha Allah weeyaan. Markaasoo hadalka u dhigaya weeyaan. Mudane Cabdiraxmaan Albey, Cabdiraxmaan wuxuu gabadhii uu maaragtay dhowrka jeer badbaadisay ayuu la sheekaysanaya markan uu farxad ku ag dareemaya. Waxaan filaynaya inuu guursan doonana. Ninkii lagu magacaabay Torxaan ayaa dhahaa: gabadhan waa gabadh fiican, aad iyo aad ayaan u naqaano, waana gabadhna badbaadisay, khayaanad maaha iyo gabadh maaragtay wax kala wadata toona labada maaha. Maskii dafnahayd oo kalena ma noqon karto, buu leeyahay, marnaba uma dhacaysa inay dafnoo kale noqoto, sababtoo ah gabadhan waa gabadh aan ku kalsoonahay oo maaragtay laba jeer iyo saddex midkooda horena wayna badbaadisay. Badbaadinta ayna badbaadisay waxaa ku dhehneyd farxad iyo maaragtay soo jiidasho ay Cabdiraxmaan kusoo jiidatay intaasoo jeer. Marka Cabdiraxmaan wuxuu halkan farxad buu ku dareemayaa, jacayl iyo maaragtay kalsooni uu qaaday gabadhan. Marka wuxuu sameynayaa in uu wuxuu rabaa uu guursado insha Allah. Marka Aris gabadha lagu magacaabo waa Aris waa gabadha maaragtay Malhuun daba socota ama maaragtay Malhuun gacanyaraheeda weeyaan. Ayaa waxaan arki doonaa iyaduna inay maaragtay isjeclaan doonaan ninkii lagu magacaabayay mudanaha lagu magacaabo Damiir Gamburganiyu ayay isjeclaan doonaan, oo markan maaragtay isna u sheegan doono jacayl gabadhan oo maaragtay soo jiidashadu maaragtay kan rabaa inuu soo jiito. Oo halkan mudanayaashii oo taagan ayuu maaragtay dhahaa: Aris, u banee, aniga ayaa kuu qaadayo weelka, aniga ayaa maaragtay ku caawinaya. Aris ayaa ku tirahda: mudana, waxaan waa hawshayda, iska daa. Kadib wuxuu dhahaa: may culusta, anaa kaa qaadaya. Ayo dabcan qaad, bay tirahdaa mudane. Marka Aris iyo ninka lagu magacaabo Damiir Burgani way is soo jiidanayaan. Waa mudanahay maaragtay, waa mudane aad iyo aad u awood badan, waana mudane maaragtay mudanayaasha ugu fiican ee kamid ah seasonka ama taariikhda mudane Orhan ku jiraba, waa mudanayaasha ugu fiican ayuu kamid yahay. Oo mudane waxaan ku ognahay inuu maaragtay dagaalka ku fiican yahay, dagaalada iyo maaragtay dhabar jebinta, waxyaalahaas oo dhan inuu ku fiican yahay. Damiir Burgani wuxuu keenaa alaabtii isagoo wada ayuu keenaa gabadha lagu magacaabo Aris. Aris ayaa tiraahda markan, waxay tiraahdaa: maxaan u fahmi waayey ninkan, waa nin maaragtay aad iyo aad u awood badan, ayay ku tiraahdaa gabadhan kale agteeda joogta. Waana nin maaragtay, waxay tiraahdaa, soo jiidasho badan, waana nin xagga dagaalada iyo waxyaalahaas oo dhan ku fiican, ayay ku tiraahdaa.
Gabadha ayaa ku tiraahdaa, "Aris, ma waalan tahay? Markan arooskaagii afraad ayaad dhiganaysaa." Oniyow gabadhan markaa ma carmal horey ahayd? Imse carmal hore ahayd? Ilaa saddex nin horaa soo furtay bay ka dhigan tahay ama ka dhimatay, qaarna maaragtay dibuji balbalooyin horaa kacay ka dhigan tahay macnaha. Marka waxay tiraahdaa, "Ma aqalkaagii afraad ayaa taagaysaa?" Dabcan bay tiraahdaa, "Haa, insha Allah, Allah yeelo." Ninkan waa Khaliil, waa nin ka mida mudanayaasha ama maaragtay duqa magaalada Buursaa looga dhigay, waana mudanihii kolkii hore gacanyaraha u ahaa ninka lagu magacaabo Orhan. Markan wuxuu leeyahay waxaa halkan ka dhici doona aroosyo badan oo maaragtay aad iyo aad loogu wada farxi doono ayuu leeyahay. Oo waxaa aroosyadan uu ku maaragtay uu ku leeyahay waxaa aroosya samaysan doona Damiir Burgaani, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Falafios Dorsuun, Orhan oo horey guursaday kulli. Wuxuu leeyahay arooska ayaa isdaba dhici doona ayuu halkaa ka wadaa weeyaan. Xaliimo iyo gabadhooda lagu magacaabo Faadumo, waa marwada inta la guursanayo ee arooska ah ama caruusada ah, ayaa waxaan aragnaa inay maaragtay farxad iyo tahliyad u gudbinayso gabadhooda lagu magacaabo Xaliimo, ay leedahay, "Walaal, insha Allah guurkan guurkii barakala Allah kaaga dhigo," oo ay ku leedahay ayaan aragnaa, oo waxay aad iyo aad ugu faraxsan tahay guurkeeda. Halkan waxaad ku aragtaa gabadhii lagu magacaabayay Sborja oo haysa cunugii yaraa uu dhalay mudan Orhan sultaankuu dhalay, waana cunugii yaraa lagu magacaabayey muxuu ahaay Taliis mu ah wax yaroo noocaasa lagu magacaabaa. Cunuga ayaa haysa, cunuga ayaa ku hooya, suus suus ayay ku tiraahdaa. Marka waxaan arkaynay inay heshiiyeen si fiican iyo si dheer ku heshiiyeen labadii gabdhood ee xaaska mudan Orhan. Halkanna waa sheekhi meherka oo meherkii maaragtay ninkii lagu magacaabayay Nifranos iyo gabadhii Xalimo ahayd u kala gabadhii Faaduma ahayd. Xalimo dabcan way iga dhacday, Faaduma ahayd u kala goyn doonaa meherkooda iyo maaragtay waxyaalaha xujooyinkooda oo dhan halaan ka sheegi doona mudano. Ninkan wuxuu sheegi doonaa waxyaalo badan oo maaragtay intaaba haddana isku yeeli doonaan, maadaama yihiin laba lamaano kalgacal iyo maaragtay farxad aad iyo aad u weyn soo wada dareensanaa, in badan iyo badanna soo jeclaa. Wuxuu halkan ugu sheegi doonaa meherkooda inta uu yahay qiyaas ahaan. Waxa uu ku dhahaa mudane Ifranos, wiilka mudane Ciise uu dhalay, gabadha waxaan kuu meherinayaa uu dhalay Cusmaan iyo ay iska dhaleen Marwe Malhuun oo lagu magacaabo Faadumo. Waxa uu maaragtay meherkeedu yahay 1100 dirhan oo dahabka saafiga ah ayuu ku dhahaa. Ma aqbashay? Dabcan waan aqbalay ayuu dhahaa mudane Ifranos. Wuxuu dhahaa, "Waan aqbalay." Ma aqbashay? Waan aqbalay. Ma aqbashay? Waan aqbalay ayuu dhahaa. Wiilkayga ma aqbashay ayuu haddana ku dhahaa. Waan aqbalay ayuu dhahaa. Marka mudane Ifranos xujooyinkiisii halkaa ayay ku egyihiin isagu, inkastoo kolley waxyaala badan oo iyaga isu gaarana isagii marwadiisu ay jiraan, laakiin halkaa maaragtay meherkooda wuxuu ku ekaa 1100 dirham oo dahabka saafiga ah ayuu maaragtay lagu maaragtay meherkeeda looga dhigay gabadha. Marwe Faaduma ayuu ku dhahaa sheekhu, ma aqbashay? Dabcan waan aqbalay ayuu ku tiraahdaa. Ma ogoshahay in lagu meheriyo ninka lagu magacaabo mudane Nifranos oo uu dhalay wiilka mudane Ciise? Dabcan waan aqbalay ayay tirahdaa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ay tirahdaa. Marka waxaa halkan ugu sheegayaa in maaragtay iyaguna makhraati iyo maaragtay ka noqdaan marag magal ninka lagu magacaabo Suldaan Orhan iyo mudane Calaawudiin, waa wasiirkii. Waxa uu ku dhahaa, "Idinkuna ma aqbasheen, ma yeesheen?" Haa ayay dhahaan, dabcan waan aqbalnay, waana ku faraxsannahay ayay dhahaan, waana kabtan ayaan uga gudbinaynaa taliyadii farxada ayay ku dhahaan lamaanaha naga. Marka mudan Orhan kolley hadal kale mayna ku darsanin iyo wasiirkuba, laakiin waxay dhahaan maaragtay waan aqbalnay, waana faraxsannahay, waana ku faraxsannahay inay isguursadaan ayay ku leeyihiin, oo wax kale mayna laakiin kusoo darin iyagu halkan. Marka sheekhu wuxuu samayn doonaa duca ayuu halkan u marin doonaa hawada. Waa ducadii reerka inuu ku nagaado, inuu reerku u barakoobo, inuu maaragtay mudanii lagu nasto iyo marwadii lagu nasto ay noqdaan kuwii qabiilka dhisay iyo kuwii qabiilka maaragtay u kacay iyo kuwii qabiilka calankooda iyo kuwii qabiilka diintooda iyo kuwii maaragtay dadka iyo dalka wax u anfici lahaa iyo kuwii ubad fiican dhali lahaa ayuu ku dhahaa. Intaba wuu ugu duceeyaa. Intaa markuu ugu duceeyo ayaa waxaan arki doonaa baaraka allahu lii wa baaraka calayka inuu dhaho oo maaragtay sawaalka arooska ku dhameeyo. Nefranos ayaa waxa uu kacaa xagga mudane Orhan. Mudane Orhan ayaa ku dhahaa, gabadhanada keliya kuma siinin ee waxaan ku siiyey qalbiga reerkaahi ama qalbiga mudane Cismaan, waxaan rajaynayaa inaad dhowri doonto ayuu ku dhahaa. Dabcan waan dhowrayaa ayuu ku dhahaa, aad iyo aadna waan dhowri doonaa. Oo wuxuu leeyahay waxaan dhowri doonaa inaan hal ilin ka keenin ayaan kaa maaragtay mudane kaa ballan qaadi ayuu ku dhahaa.
Faadumana hooyadeed ayay ka ducaysataa, hooyadeed ayay dhukataa, hooyadeed ayay ku tiraahdaa maaragtay ii ducee. Duca aad iyo aad u weyn iyo taaniyad ayay maaragtay ugu ducaysaa iyo wax maaragtay ubad fiican iyo meel dheer inay gaadho, meeqaam sare ayay ugu ducaysaa hooyadeed. Marka hooyadeed ay u ducayso, waxaa soo dhammaan doona gebi ahaanba arooskii xagga intii meherka soo dhammaadaa. Waxaa halkan la isugu iman doona xaashi sharafti oo uu mudane Orhan maaragtay suldaanku uu hor fadhiyo oo maaragtay uu maaragtay halkan isna ka hadli doono insha Allah. Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inuu xaaska labadii xaas ee mudane Orhan, waa tii dambe iyo tii hore, inay aad iyo aad isu raacaan, aad iyo aadna isugu farxaan. Waxaan aragnaa inay isu goynayaan maaragtay rootiga ama cuntada la cuni jiray inay isu goynayaan oo ay leedahay gabadha lagu magacaabo Sporcha Nifraney hoo. Nilfar ayaa tirahda mahadsanid aad iyo aad, thank you bay ku tiraahdaa. Marka gabdhahan aad iyo aad ay isugu faraxsan yihiin. Waxaan rajeynayaa inaysan iyo si kasi fiican bay isugu farxi doonaan, inaysan si ka fiican isugu dhowaan doonaan. Mar allana markay isu dhawaadaanna qabiilkooda guul ayuu gaadhayaa. Haddii laakiin labada gabdhood is haystaan, waa maaragtay waa udbaha maaragtay qabiilka, iyagu hoose ayuu dhici doonaa qabiilku. Qabiilka ayuu markan marka mudane Orhan ayaa wuxuu dhahaa: waxaan rajeynayaa inaad farxad ku cuntaysaan, waxaan rajeynayaa inaad maaragtay guur khayr la inoo noqdo, waxaan rajeynayaa inaad gabadhanadu meel fiican ku nagaato, waxaan rajeynayaa ayuu dhahaa in uu maaragtay farxad iyo reereyn uu mudano Dursuun mudana muxuu ahaa Nifra noos uu dareensiiyo. Dursuun iyo Xalimo ayaana ka marnayn oo iyaguna maaragtay arooskoodu dhici doono wiiga wiiga ku xiga. Kolley adigu maaragtay xalqadaha soo socda u dhici doonaa isaguna. Kuwan markaa maaragtay iyaguna arooskoodu uu dhammaado ayuu kaa kalena bilaabmi doonaa kolley. Inkastoo howlo badan oo jiraan, waxaan halkan ku arki doonaa waxyaala badan oo dambena waan ku arki doonaa. Muuqaalkan muuqaal ku xiga waxaan isna kaga hadli doonaa waxyaala badan oo soo dhici doona iyo waxyaala badan oo jira. Marka mudanaha ayaa halkan dardaaran iyo fariin gudbin u mariya maaragtay dhammaan maaragtay ciidamada iyo mudanayaasha iyo kulli halyeeyada iyo guutooyinka iyo inta dhimatay iyo inta noolba u duceeyaa maaragtay. Oo wuxuu waa maadaama korka reer yahay, maadaama yahay sultaankii, maadaama yahay ninkii la xushay. Subscribe haddii aad halkan iigu cusub tahay ii saar saaxiib, haddii aad horey ila joogtayna waxaan rajeynayaa inaad like saartay. Mahadsanid. Muuqaalkan muuqaalku xiga intaan ka kulmayno waan idin salaamaya.